Dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka dhexeeya xoogaga Tigrayga iyo militariga Itoobiya oo cuslaaday, deegaano horlena ku fiday. Sidoo kale dowladda Itoobiya iyo Eritrea ayay xiisad weyn ka dhex qaraxday. Dowladda Itoobiya ayaa hanjabaad culus u dirtay dalka Eritrea, iyadoo ugu hanjabtay inay dhulka la simi doonto Eritrea haddayna si deg deg ah ayna faraha kala bixin Itoobiya. Maxay tahay eedaha Itoobiya ay u jeedinayso dowladda Eritrea? Eritrea weli jawaab lagama hayo, laakiin xogaha laga helay ayaa sheegaya inay ciidamada Eritreyaanku ay fadhiga ka kaceen, heegan buuxana la geliyey, kuwa gudaha Itoobiyana ay dhaqaaq biloobeen, maadaama Itoobiya tiri 24 sac hadday ciidamada Eritrea ka bixi waayaan gobolka Tigray, howlgalka la iclaamin doono ee cir iyo dhulka ah wixii gobolkaa jooga buu saameynaya, oo ka dhigan Itoobiya tallaabay qaadaysaa. Tallaabadaasi ma rabno Eritrea oon dal darisaanahay inay saamayso, ciidamadiina kala baxa Tigrayga, oo ka dhigan Tigrayga dhulkaa lala simayaa. TPLF dagaal bay qaaday, waa laga jawaabayaa. Gobolka Tigray wixii ku sugan ee qori watana waa la bambaynaya iyo hadalka Itoobiya ka dhigan yahay. Eritreyana waxay u badan tahay 100% ciidanay la baxday iska daa inay maalinkii ciidankooda xabadi daarto in Addis Ababa ay ku nasanayso, maadaama ay wadato jamhado u diyaarsan maanta inay ka garab dagaalamaan militariga dalka Eritrea. Waan dul istaagaynaa xiisadda labada dal oo cirka gashay iyo wakhtiga oo socda ay Itoobiya u qabatay ciidamada dalka ee Eritrea. Sidoo kale Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyo madaxweynaha aan dhaho madaxweynihii hore dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xiisadoodu weli cirka sii galaysa. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa wuxuu furay buugga musalsalka siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida, sooyaal hore iyo waqtiga hadda la joogo ayuu furay. Waxaad ogeyd isbuucyadanba inay qayladu taagnayd, haddana mar kaloo Cabdiile soo saddexaad soo hadlay, haddana isagoo libin kala sheegtay. Horey waxaad u ogeyd soo qora baasentiga dhismayaasha inagaga baxay, soo qora dhulka aan dhagax dhignay iyo dhismayaashanada qabyadaha ayaad dhammaystirteen iyo kuwo annagu aan dhisnay eed raangii korka ka mariseen ayaa la isku haystay. Laakiin maanta Cabdilay haddana wuxuu yidhi xisbiga BB ku biirista tiimka Mustafe anaa qalinka kusoo duugay, anaa soo saxiixay, saxiixaygii baa lagu tegay in BB kamid la noqdo oo golaha dhexe iyo guddiga filinta BB lagu biiro, anaa mas-uuliyadda iska lahaa buu yidhi. Abiy baana muqraati ka ah buu yidhi. Waa mar kale iyo dowladdii Mustafe ee dhahaysa miiskaan fadhinaa, miiskaan fadhinaa, Cabdi muuna ku jirin ee golaha dhexe ee EPRDF lagama ogolayn. Laakiin Cabdi wuxuu sheegay process soo socday in isagii Abiin ay ka wada hadleen inuu Abiy tiimka dowlad deegaanku uu fadhiisan doono golaha dhexe, saxiixiisina lagu tegay iyo guddoomiyihii waktigaasi dowlad deegaanka Soomaalida xisbiga ka ahaa, ninkii Maxamed Rashiid ah, ayuu soo qaatay. Labadanada ayaan qalinka ku wada dugnay. Waan dul istaagaynaa iyo xaaladda siyaasadeed Soomaaliya oo cakiran, baarlamaankii oo la hor istaagay mar kale tiradii ugu badnayd, Xasan oo raba dad yeesmaana ah oo xaafadiisa ah oo cid hadlaysa jirin, shar iyo khayr waxa la saxiixayo saamaynta uu leeyahay iyo faa'iidada iyo khasaarada aan garanay in meesha kugu keeno dictatornimadii loo xubsiibtay ayaan dul istaagayna. Barnaamij shargale meel bugna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Eritrea iyo Itoobiya xiisadooda. Dowladda Eritrea xogaha ka imanaya dalkaasi waxay sheegayaan ciidankooda horta heegan buuxaa la geliyay, meel uu joogaba, ama gudaha Itoobiya ha joogo ama Eritrea ha joogo, meel walba uu joogo, cir, dhul, bad, ciidanka Eritrea heegan baa la geliyay dhawaaqa Itoobiya ka soo yeedhay awgeed. Itoobiya maxaa ku keenay inay maanta dhahdo howlgal baa la fulinayaa? Eritrea hadhow intay calaacali lahayd ciidankeeda kala baxda gudaha dalka Itoobiya, maxaa keenay? Ilaa ciidamada Eritrea sanadadii ugu dambeeyey way ku jireen gudaha dalka Itoobiya way ku jireen. Maalinkii Abiy garabka la siinayey ee isagu uu codsaday Eritrea dagaal kusoo biirto, ee Tigray laysu celinayey, ee Tigray la bambaynayey, dhulkii ay qabsadeen ee galbeedka Tigray unbay weli haystaan. Dhulkaa Eritrea hore waxay u sheegtay 50,000 oo ciidankooda inay ku dhinteen. Yaa dilay? Tigray baa dilo, dagaalka Tigray lagula jiray. Waxay sheegeen 50,000 oo ciidan ay dhinteen. Haddii 50,000 magtooda la bixiyo inay baxayaan, haddii kale inay dhulkaasi uu barfasoon yahay.
oo ayna baxayn oo Eritrea laga ilaaliya ayay Eritrea sheegtay, horey u sheegtay. Laakiin maanta Etoobiya ayaa waxay leedahay waa inaad 24 sac kaga baxdaan. Tallaabo military baa la qaadayaa cir iyo dhulaha, gobolka howlgal baa laga fulinayaa, dagaal baa gobolka ka bilowday. Ma rabno Eritrea inay gacantanadu gaadho. Ujeedka muxuu yahay? Eritrea hadday baxdo maxaa soo kordhaya? Ma Tigray keliya si toosa loola dagaalamaya? Hadda Tigray in weer lagu qaado ma waxaa laga baqayaa diyaaradaha Etoobiya ee nimankan Oromada fuliyadu ay wadaan ee ciidankooda xataa marmarka qaar duqeeya, marmar bay saldhigii military duqeeyaan, inay Eritrea duqeeyaan oo Eritrea markaa furka ay turtamay ka baqayaan. Koley Oromada cabsi baa haysata. Waxay leedahay nin aan loo digin lama dilin. Oroma waxay leedahay nin aan loo digin lama dilin, oo ka dhigan annagu meesha aan wax ku tuurayna ma garanayno, laakiin gudaha Tigray waxaan rabnaa inaan ku daadinno naaro, in aan baabu jahanamo ka furaan rabnaa ee Eritrea la bax bay dheheen ciidankaaga. Eritreyana qorshaheedu muxuu yahay? Eritrea qorshaheedu labada jabhadood waa TPLF iyo jabhadda kale ee la dhaho Fano. Eritrea kharash badan baa ka galay. Sidaad ogsoontihiin, maalinimadii shalay Tigraygu waxay baahiyeen gaadiid aan hataa ciidanka Etoobiya una haysanin oo ah dabaabaad casri ah, kaarayaal aad mooda bacda in laga jaray. Inkastoo xogtu ay leedahay gaadiidka nashqada cusub ah iyo raangiga noocaasa le aan militariga Etoobiya una haysanin, gudaha Tigray baa warshado macmalaa jir. Waagii Tigraygu ay waddanka haysteen, gobolkooda warshado waaweyn oo maqalo ku yaallaa jiray oo rasaasta iyo samayn jiray gaadiidka burburay dib u dayactiri jiray kuwii. Waayo waxaa la bedelay dhisaynka iyo waxaa la bedelay raangiga iyo waxaasay leeyihin. Laakiin kuwana waxay leeyihin maya, gaadiidka noocan ah Masar baa soo saarta, dowladda Masar ayaa iska leh oo soo gaadhsiisay Tigrayga, Eritreyana soo dhex mareen ayaa la leeyahay. Tigrayguna hadda waxay wataan tignika aan caadi ahayn ayay ku dagaalamayaan. Tignikadaasi Etoobiya waxay rabtaa inay weerarto oo cirka ka bambayso. Marka waxaad moodaa tignikadaas iyo in la kala garanayo kii Eritrea oo labaduba ee gobolkii wada jooga, saldhigyo wada leh, wada qaxweeya, wada shaaheeya. Marka meeshaas Etoobiya cabsi weyn bay ka dareemaysaa. Marka hawl culus ayaa ka soo socota gobolka Tigray oo xaaladdu ayna qurux badnayn una badan tahay dagaal halaaga oo geeska Afrika ka soo socda inuu halkaasi ka iman doono, oo TPLF iyo garabyo ay wadato iyo dowladda Etoobiya iyo garabyo ay wadato inay si weyn ugu hardami doonaan gobolka Tigray. Xaaladda waqooyiga galbeedka Tigray hadda weli way cakiran tahay. Dagaallo culus ayaa dhacay oo aan aad xogtooda loo helin maadaama isgaarsiinta gobolkaasi laga jaray. Waxaana la maqlayay daryaanka huwanka hubka ay isweydaarsanayaan ee xogaga Tigrayga iyo dowladda Etoobiya. Waxaana la sheegay saddex dagaalo culculus inay saacado ka hor dhaceen oo militariga oo garab ka helaya malaay wax lagu sheegay 1 milyan oo maleeshiya oo dowlad deegaanada laga kala keenay iyo Amxaaradii oo dhannayd oo la yidhi war gobolka difaacda, oo dowladda federaalku ay tiri Axmaaray garab baa idinna, laakiin bishuruud garabka inidii yahay Amxaaro waa inay difaacanayso gobolka, waa inay nafteeda u hurayso, waa inay dabaqoodhigeeda iyo tadaaqiga dagaalka ay galaan oo Tigray laga difaacayo gobolka, maadaama gobol istiraatiiji ah, beeraha bunku kasoo qaxo, bunka laga soo saaro uu yahay oo ganacsi badan ka yimaado, oo deked qallalan oo Humeera la dhaho ay ku taallo oo Suudaan iyo ilaa wadamo kale loo dhoofiyo hantida ka halkaas waxa beeraha kasoo go'a. Waa dhulka ay Tigrayguna ku dhaarteen inayna jiri karin gobolka la'aanti, oo Tigraygu ay leeyihiin waa gobolka keliya ee shacabka Tigrayga quudin jiray ama dekeda lahaa. Ilaa Tigray deked kale ma leh, dekedooda waa dekedan Humeer la dhehe, dekeda qallalan loo bixiyey ee saddexda Eritrea ganacsiga u baxaya, ka Suudaan u baxaya, ka Etoobiya usoo baxaya, saddexda ay maraan. Waana meesha Tigraygu ku naaloon jireen. Marka hawl adag baa halkaa ka socota. Halay xagga deegaanka haddaan aadno, Mustafa Cagjar ninkii Cabdi Ilaahi ku sallida. Cabdi wuxuu furay buugga musalsalka sooyaalkii deegaanka ayuu furay. Cabdi wuxuu leeyahay maanta laba qodoba kalu soo qaatay. Mid wuxuu yidhi deegaankanaad ku naaloonaysaa barwaaqadan iyo macawisahan cashaatiyadan cadi goyaasha caada qabtaan eed ku tegaysaan xarumaha baarlamaanka iyo meelo badan aad ku tegaysaan. Walaalayaal, wuxuu yidhi annagu diriis mararka qaar diriis baan soo xiran jirnay ammaanka oo xun owgeysaan ciidankana loo garan, waanu soo halgannay. Wuxuu yidhi annagoo xarunta u soconna baarlamaanka iyo qaraxyo dhici jireen jidka naloo dhigay xalay oo la dhihi jiray horta jidka la baaro. Wuxuu yidhi annagoo xarun joogna yaa dhihi jiray hebeloo soo baxay oo xafiiskiisa usoo socyaa dhexda lagu dilay, xooga kubaysan baa dilay. Dhibkan deegaanka iyo barwaaqada aad maanta ku jirtaan rag baa wuxuu yidhi dhididkiisa usoo shubay.
Ee niman yahow, aqliga saliimka hortaa shaqeeyo. Taa Mustafe pressure ay ku kicisay. Sidoo kale wuxuu yidhi xisbiga BB aad leedihin waan fadhinaa miiska, rag baa soo dhameeyey saxiixii annagu aan saxiixin yaana lagu tegay, saxiix ka dambeeyey hadday hayaan haysoo diraan buu yidhi. Oo laleeyahay yidhi dowlad deegaanka madaxweynihiisa ama guddoomiyihiisa baarlamaanka ayaa saxiixay, guddoomiyihii iyo aniga waqtigaas jiray ayaa saxiixnay, saxiix baana yaalla yidhi. Kaa umaan lagu yimi process soo socday ummadda ku timaadeen buu yidhi. Gabaha barnaamijkeena intaas kusoo gabagabeynaya. Qaar barnaamijka kale meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, xayi ka tegaya sidaa inoo.